Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Dhammaan asxaabta halkan ku xiran waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga aqbalo acmaashii aan soo sameynay bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadkan sanadkiisana cimri dheer iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo iyo bashbash iyo barwaaqo. Maanta waxaan ka hadlaynaa caajiska. Caajisku dabcan waa arrin dadka badankooda ay haysato ama qof walbaba caajiska wuu qabsan karaa, balse qofba si ayuu u xaliyaa. Qof kastana waxay ku xiran tahay xaaladda uu ku jiro iyo waxa uu caajisku dareemayo. Marka aad rabto inaad wax muhiima qabato ama howl aad iyo aad muhiim kugu ah, waxaa imaanaysa inuu codkaa dhex yeerayo, codkaasoo ku leh caajisa ku hayo, waad daalan tahay, hadda ma qaban kartid, dhib malan, hawshan dib aa ka qabane. Wax kasta oo marmarsiyo ah oo hawshaas aad dib ugu dhigi karto way ku imaanayaan. Xitaa waxaa laga yaabaa inaad dareento in ay ku hayso kala qandho camal, niyo maanta caadi ma tihid, dib iskaga dhig inaad isdhahdo. Balse marka codka gudaha ka yara aadan dhegeysan, wax kastoo dhacaba hawsha aad qabato, waxaad dareemaysaa farxad iyo reynreyn aad u badan. Waxaan dhihi karnaa caajisku waa hawl kugu baaqatay, dabcan hawl kugu baaqatay oo kugu badatay. Dabcan hadday maanta hawl kugu baaqato, beri kugu baaqato, beri kale kugu baaqato, waxay kaa dhigi doontaa paralyze oo tallaabo ma qaadi kartid. Markii kow aad hawsha bilaabaysa, caajis iyo culeys fara badan aad dareemaysay, balse marka hawsha aad qabato kadib farxad iyo reynreyn aad dareemay. Arrinkaas dabcan waxaa qayb ka qaato maskaxdeena waxay soo deysaa dopamine. Dopamine-kaas oo qayb ka qaadanaya inaad farxad fara badan aad dareento, sidoo kale howlo kaloo fara badan aad qaban karto isla markaas marka hawshii ugu weyneed aad ku bilowday. Masalan, marka aad social media soo gasho, aad scrolling ku hayso, kor iyo hoos u wadda maanta dhan, aadan ogeyn muuqaalka xiga kuu soo bixi doona. Dabcan maskaxdaada waxay soo deynaysaa dopamine. Dopamine-kaas dabcan wuxuu kugu sii dhiirigelinaya maanta dhan inaad addictive kusii noqoto ama aad la sii qabatinto isticmaalka baraha bulshada. Mar YouTube-ka gal, kasoo bax, Facebook-ka gal, kasoo bax, TikTok gal, kor u wad, waxa usoo gashana mataqaanid. Xitaa mararka qaar adigoo taqaanay waxa usoo gashay oo laga yaabo inaad cashar ama wax ka raadinaysay unba, waxaa laga yaabaa thumbnailska kala duwan, muuqaalada kasoo horbaxay inay ku ilowsiiyaan waxa usoo gashay, oo aad aragtaba adigoo saacado, 2 saac, 3 saac, 4 saac, 5 saac ee hal mar sidaas kaaga baxday. Next timena la qabatimay oo sidii oo kale mar walba sameynaya. Dopamine-kaas marka ay soo deynayso maskaxdaada marka aad social media ama waxyaabaha addictive-ka aad isticmaalayso, waa cheap dopamine, maaha dopamine ku horseedi kara tallaabo horumar leh. Balse marka howlaha adag sida inaad buug akhriso kale, inaad gym-ka aadoo kale, inaad koorso qaadato kale, marka aad koorsada qaadanayso bilowga ama cashirka aad daawanayso, culeys fara badan aad dareemay. Balse marka aad cashirka dhameyso amaba marka aad gym-ka aado kadib, waxaad dareemaysaa farxad iyo reynreyn. Farxaddaas iyo reynreyntaasna waa dopamine-kii maskaxdaada ay soo deysay, kaasoo kugu dhiirigelinaya inaad qabato howlo kale oo muhiim ah. Dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waa maalinkii 27aad. Dabcan 26dii maalin lasoo dhaafay taleefankayga wax social media apps kuma soo dejin, sida Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, dhammaan kuma soo dejin. Waxaan dareemayaa dabcan maanta inaan waxba misgareynayn, dabcan waxba inaysan i dhaafin. Sidoo kale tan aan dareemayo horumar iyo tallaabo aad u fiican oo aan qaaday. Sidoo kale markasta oo social media aad ka maqnaato, aad iska yareyso, waxaad dareemaysaa caafimaad aad u fiican, weliba caafimaad dhinaca maskaxda ah, oo waxaad ka nasanaysaa buuqii iyo barabagandadii faraha badneed ee social media. Waxaa ii dhiman dabcan 63 beri oo muddo 90 maalmood ah taleefankayga inaan kusoo dejin ayuu ballanka ahaa. Intaanu kulmi doono maalinka 28aad iyo muuqaal kaloo xiiso leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak.